Ka bilaabanayna insha Allah. Ardada insha Allah gadaal naga soo gaalayaan. Siday gadaal naga soo gaalaan waa arkaa insha Allah. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys. I hope inaad wanaagsan tihiin. Xiisaddan waxay noo noqon doontaa insha Allah xiisadii dee aan maalmahan kusoo sheekeyn oo ahayd dee question and eega iyo sidoo kale iyo waxyaalaha aan dhaho kale, waxyaalaha basic ku dhimanaa kale. Basic wax jira xiisado, koorsooyin ama xiisado oo sometimes aan anaa mawduuc weyn ahayn, laakiin dee u baahan dee in lagu daro mawduucyo kale waa mawduucyo kale lagu kaabo. Taasna waxay noqon doontaa marka in haya, hada codka kala roya soma ma maqashaan qayb chatka ya waa qayb chatka wax xaqiijiya codka in kala deegaanka. Ok. Codka kala waaye. Marka xiisadda waxay noo noqon doontaa marka xiisadii aan kasoo sheekeyn oo ahayd question ay qofka su-aasha uu qabo insha Allah ugu jawaabi doontaa, ama ha ahaato su-aal basic oo casharada basic ay ahayd, ama ha noqoto su-aal ku saabsan forex oo dhan, ama ha ahaato su-aal ku saabsan advancega, ama ha ahaato su-aal adiga kugu adag ama adiga madaxa kugu haystay. Insha Allah meel wax walba wax ka gaaro insha Allah waa idin kaga jawaabi doonaa insha Allah. Tan labaad ah, mawduucyada qaar saa idin sheegay, mawduucyo xoogaa YouTube kala soo dhigi kara ma ahayn oo ma ballaarnayn. Dee markaaga basic soo dhigay inta casharada inta badan 10 daqiiqo kama yareynayn, laakiin mawduucyo ma ahayn marka 10 daqiiqo qaadan kara ama ka badan qaadan kara ma aysan ahayn. Waxaan rabaa insha Allah arday basic ah oo kalena in inta ugu sharaxo. Casharkan waxaan soo dhigi doonaa marka ama xiisadan waxaan soo dhigi doonaa sidoo kale xiisadii wax kale la socota, xiisadii basic ah la socotaa, oo ayadana waxay noqon doontaa marka xiisad gaar ah oo la socota marka casharada basic ah. YouTube-kan sidoo kale ku dhigi doonaa sida wax ku dhaafaan insha Allah xagga ka daawan doonta. Okay, kan mawduuca ugu horreeya wuxuu noqonayaa maadaama aan forex marka la taagan yahay oo kale, sidee ku ogaanaynaa in aan waxaan suuqa in aan analyse garayno kale, sidee ku ogaanaynaa? Koowaad waxa waaye saddex qaab isticmaali kartaa. Qaabka koowaad isticmaali karta waxa waaye technical ahaan. Technical ahaan intaad istaraatiijiyad barato, istaraatiijiyada u tegi doonaa insha Allah, su-aalihiina insha Allah waa kaga jawaabi doonaa, ama advancega ardada qaadan doonta, ama hadda basic tahan istaraatiijiyad magaceeda oo kale. Istaraatiijiyada waxa suuqa ku geli lahayd waa marka basic kasoo baxdo, suuqa aad barato, maxaa la dhahaa, waxaa dhan informationka aad barato. Istaraatiiji waa halkii aad suuqa ku geli lahayd, soo ma? Okay, marka istaraatiijiyadaas marka waxay noqonaysaa marka technicalka inaad qaab technical ah u barato oo chartigan suuqa socsoconayo xiisadaha inta waa ku aragtay. Haddaa advance tihiin, haddaa basic tihiinna, marar qaar waa tegtegaya insha Allah, waa xiisa koorsooyinka ku jirta. Okay, marka chartigaas sidaa ku analyze garayn lahayd oo in suuqan kor u soconaya, in hoos u soconaya intaa baratid, in aad ku analyze, inaad technicalka isticmaalo, farsamada inaad isticmaasho. Okay, waa midda koowaad oo suuqa ku samayn karto. Okay, ta labaad maxaa waaye? Ta labaad waa fundamental ahaan. Fundamentalka maxaa waaye? Waa newsyada ku jira adduunka kale. Maadaama aan dhahno waxaan sameynaa ama waxaan ka trade garaynaa ama waxaan shaqadeenu ay tahay dee lacagaha adduunka, maadaama ay dhahno lacaga gaaran aan soo barnay, sida lacagihii euro kala soo barnay, lacagtii doolarka, lacagtii yeenka, ama koorsa basic kasoo barateen ama hore baa u taqaaniin. Okay, marka haddaa hore u taqaanin waa gooni, haddaa dee basic kasoo barateena iyadana waa gooni. Okay, laakiin maxaa waa waxaas isku soo googoob, waa inaad waxaad isku soo koob. Marka waa inaad fundamental ahaan newska suuqyada la socoto kale. Xagee kala soconaysa marka? Website laga socdaa jira insha Allah. Markaan saddexdaa mawduuc dhameeya insha Allah waxaan martigi doonaa technicalka, waa tegi doonaa fundamentalka, waa tegi doonaa insha Allah. Laakiin hal mar waxaa rabaa in concept idin fahansiiyo first. Okay, fundamentalka marka waa newsyada lacagaha oo kale, lacagaha newska soo baxayo oo kale, interest rateska ka mid ah, waxyaalo badana ka mid ah, ama wararka oo kale hadda dagaalada ka dhaco oo kale, wadanka lacagtiisa hoos u dhigaan, kor u qaadaan, interest rate sidoo kale marka wadanka dhaqaalihiisa kor u dhigaa, hoos u dhacaa, hoos u marna hoos u dhacaa, marna kor u dhacaa. Sidoo kale maxaa ka mid oo kale? Waxaa ka mid ah dee marka kasoo sheekeynaynay ninka cashirkii labaad ahaa malaynaya, marka kasoo sheekeynaynay central banki waxyaaba marka kasoo sheekeynayna oo kale insha Allah cashirka aad muhiim waaye. Cashirka labaad mid ah miskii saddexaad ahaa ma hubo, laakiin laba mid ka mid ah waa labaas, marka saddexaad ama ka labaad waaye. Marka fundamentalka waa sidaas oo kale, inaad central bankiga oo kale wuxuu soo saarayaa maanta, wuxuu soo saarayaa dee hadduu interest rate kor u qaado ama hoos u dhigo kale, hadduu maanta interest rate soo rogo kale, dee maxay ka mid tahay waxyaalaha waddanka dhaqaalihiisa maxaa waaye kor u dhigaya ama hoos u dhigaya. Cashirka asiga inuu ahaa malayn maxaa suuqa dhaqaajiya inuu ahayd oo malaynaya. Taas in ahayd marka cashirka labaad ama cashirka saddexaad mid ka mid ah waaye. Marka asaga ku laaba insha Allah, kaas ka fiican soo daawo. Kaas maxaa waaye? Waa fundamentalka qabay inaad fundamental ahaan suuqa analyze garaysid oo lacagtan aad fiirisid, lacagta yuurada. Lacagta yuurada maxaa waaye? Inaad fiirisid Waxa kasoo baxaya ama xaaladdu waxay tahay inaad fiirisid, okay. Si gaara mawduuc loo barto waa dad gaara ku trade gareeya, okay. Anagoo ku trade gareynaa, laakiin si gooni ah ugu trade gareynaa marka, okay, taas fiican. Okay, qodobka saddexaad maxaa waaye? Qodobka saddexaad waxa waaye inaad labadooda isku isticmaasho, okay. Labadooda isku isticmaali kartaa marka. Waxa waaye you can use both, okay. One time aad isticmaali kartaa marka, hal mar waa isticmaali kartaa labadooda, okay. Laakiin ma aha kan inaad gooni u isticmaalaysid, kana gooni u isticmaalaysid ma ahane, waa isku qasaysaa oo wada isticmaalaysaa marka, okay, waa wada isticmaalaysaa, okay. Laakiin marka inaad su'aal isweydiisada laga yaabo oo ah labadooda marka kan haddaa u baahan, kan haddaa barto, kan ma u baahanahay? Yes, waa u baahnaan kartaa, laakiin waa inaad fahamtaa horta fundamentalka. Mar kaste wuxuu sameeyaa suuqu jihada u socdo u wadaa. Haduu maanta suuqan buy uu yahay, un buy buu wadaa, okay. Si Cali insha Allah waxa qoraysa iga dhaaf, okay. Wuxuu sameeyaa suuqa jihadiisa u wadaa fundamentalka. Suuqa lacagta xooganta oo kale xooggiisa kusoo wadaa, hadii lacagtan meel daciifa oo kale daciifkiisa kusoo wadaa. Macnaha adii waxa technical haddaad taqaanid, newska inta badan waxba kaa bedeli maayo. Macnaha wuxuu kusiinaya value in suuqa xawaaro ku socdo kusiinaya ma ahane, dee wax saas kaa bedeli maayo. Suuqa structureka waxaa baratay waxba ka bedeli maayo, okay. Laakiin muxuu sameynayaa? Wuxuu ku sameynayaa suuq inuu xawaaro u socdo ku siinaya, suuq inuu dhaqso u socdo uu ku siinayo, okay. Marka maxaa samayn kartaa? Labadooda isku isticmaali kartaa. Waa tan ugu wanaagsan marka oo anagu aan sameyn. Anaga waxaan sameynaa kana waa baranay, kana waa baranay, labada waa isticmaalnaa, waa u isticmaal labadaba, okay. Laakiin qaab fudud kan wax kaga baahanta kaliya ma ahan wax oo ma ahan soo booda ama waa wax meel ku qoran. Bishaan inta news soo baxaysa meel ku qoran, okay. News marka isku xiran yihiin, ka koowaad oo soo baxa wixii ka soo baxa ka labaad ku xiran yihiin, ka labaad wixii soo baxa ka saddexaad ku xiran yihiin, ka saddexaad kii soo baxa ka afraad ku xiran yihiin, afraad shanaad way isku xiran yihiin. Marka bil kastana wax soo baxa waa wax isku mid ah oo soo baxa. Marka sometimes way kala duwan yihiin bilaha qaar, laakiin badanaa 99% waxa soo baxa waa isku mid. Wixii shalay soo baxay unbaa soo baxa, wax kale soo bixi maayo, okay. Saddex bil kasta wixii soo baxay uu soo laalaabta oo wax cayiban meel ku qoran waa. Marka waa inaa tan fahan iyo aqoon kaliya inaad fahamtid u baahan tahay. Tan adag waa technical inaad baratid sababta farsamo mar walba waa adag tahay, soo ma? Okay. Marka aqoonta maanta intaad buug qaadatid oo jaamacadda aadid, intaad buug intaad qaadatid oo cashar lagu soo dhigo iyo inaad farsamo barato, dee waa kala adag tahay, soo ma? Maanta ninka gaariga wada, tusaale ahaan tusaale ninka gaariga wada oo bartay steeringaas iyo sheeladaas, ninka sida loo haayo bartay iyo ninka makaaniga ayaa shaqa adag. Ninka makaaniga shaqa adag, soo ma? Haa. Marka technical mar walba adag yahay, okay. Waana asagana ugu adag, isagana ugu fudud, isagana waa meesha kale forex dhihi karo ka bilaabata, okay. Marka dadka ka isticmaala marka waa dad aad u kooban, waa dad oo dad lacag aad u haysta, waa dad oo inta badan ka faa'iideysta. Markaas adi mar wax fiicnaan lahaa cashirka labaad inaad ku laabata ama cashirka saddexaad inaad ku laabata fiicnaan lahayd, si fiican u fahmi lahayd. Markaas waa dad aan soo dad aan cashirka soo sheegaa jiray oo ahaa dee lacagta waddanka dhaqaalihiisa markuu hooseeyo, waddanka dhaqaalihiisa markuu hooseeyo ay markii waddanka dhaqaalihiisa meel sare joogo labadaas ay fiirsadaan. Kii aan la gareeya marka waxay isticmaalaan hadda waddankaas wuxuu ku sugan yahay isticmaalaan ayaga. Waxay isticmaalaan hadda waddankaas wuxuu ku sugan yahay, dhaqaalaha waddanka ku sugan yahay ay isticmaalaan. Marka dadkaas loogu talagalay inay isticmaalaan marka fundamental ahaan dadkaas inay isticmaalaan ayaa loogu talagalay. Marka casharkan muxuu noqonaa marka cashar la socda marka casharkii basic ah, okay. Amar marka labada chart aan tago marka warkaan koorsada advanced view, okay. Waa kana website-kana ka fiirin kartaa haddii u baahan tahay fundamental kale u baahan tahay. Forex Factory ka fiirinaysaa, waa sidaan kor u samaysay, wax saas kama baahna sama. Forex Factory Gmail iyo wax qoraysaa Googlaha, website.com aa raacinaysaa, waxa ugu hore kusoo baxay saan u noqonaa. Marka sidiisa ku ahaado. Haddaad u baahan tahay waxyaalahan jaalaha iska saari kartaa. Jaalaha maxay ka calaamadaysaa marka? Jaalahaas waxay ka calaamadaysaa waxyaalaha news hadda sidoo kale lacagta yen waa taqaanaa, soo waa JPY oo kale, AUD lacagta Australiada, CHFT lacagta Switzerland, yuuradii, waxyaalahaas waa marka saas soo maahan, okay. Laakiin adiga maxaa fiirsanaysaa? Waxaa fiirsanaysaa kan guduudka ah. Kaas guduudka ah maxaa waaye? Waa kan u dhanjaraysan, waa guduud waaye, waa newska ugu adag waaye, suuqaas si fiican u dhaqaajinaa. Waxay ka dhigan tahay marka taasaa fiirsanaysaa marka. Marka maxaa baranaysaa marka? Ama baranayno marka si loo akhriyo news baran mayno, laakiin meesha laga fiiriyo kala fiirsan, meesha intaa ka fiirsanaysaa news marka website-kan ka fiirinaysaa. Marka muxuu soo saaraa marka? Hadda inta ku dhufatay hadda sanadka dhan news soo bixi meel ku qoray wax diyaarsan waaye. Hadda beri midka soo baxay maxaa waaye? Beri waxaa soo baxaya kuwa guduudkaa fiirsanaysa marka. Beri haddii la gaaro subaxdii 1 saac oo subaxdii waqtiga Soomaaliya, yenka wax kasoo baxaya newskan kasoo baxaya. Marka hadda u baahan tahay marka waxa hadlaya marka ninkaan hadlaya boojam dhahaa hadlaya kaas intaa qaadatid Googlaha ku qortay xogtiisa baari kartaa, okay. Haddii kalena asaa kuusoo saaraya marka intuu kusoo baxay iyo inuu xun yahay in kale, marka saacadiis la gaaro kuusoo saaraya, okay. Sidoo kale beri maqribkii kala gaaro maxaa soo baxaya? Mid wax soo baxaya doolara soo baxaya oo asagana kaas ama kana intaa qortida Googlaha ku qorta baari kartaa, okay. Waxaa jira marka la qiyaasi karo kale waa la bartaa, si aqoon oo gaara loo bartaa insha Allah, okay.
Marka wax walba wax meel ku qoran waaye, wax soo boodaa maaha. Hadda dadka ko 6 Maarso, waxaa 6 Maarso ku jiro, waxaa dhawa guduudan yihiin, CAD meel soo baxaya, doolarka meel soo baxaya, AUD meel soo baxaya, waxa kuwa guduudkaa fiirsanaysa. Taas maxaa waa marka? Waa fundamentalka ah. Xagee ka fiirinaysaa? Website-kana ka fiirinaysa. Okay, aan u tagno marka technical. Okay, technical marka laba u kala saarana. Okay, qof basic ah iyo qof waxa u kala saaraynaa oo advance ah. Okay, advancega kolley wuu fahansan yahay chartigan, wax wuu fahansan yahay, laakiin qofka basic muxuu u baahan yahay website-kan inuu barto, website-kan si loo isticmaalo lahaa wax inuu barto u baahan yahay. Insha Allah iyadana naga xiisada ku xiisada waxay noqon doontaa marka si website-kan loo isticmaalo. Insha Allah YouTube aan soo dhigi doonaa si loo isticmaalo ka wada, sorry, TradingView aan si loo isticmaalo noqon doonaa insha Allah. Asaga waa casha aad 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 u muhiim. Marka ardada advancega hadda u taga, marka ardada advancega kolley isaajidana insha Allah ustaad Sahlan la jooga insha Allah, wixii oo su'aalaha ku saabsan insha Allah asan kaga jawaabi doona. Sidoo kale YouTube-kana qaybta comment oo kusoo qori doontaa. Haddii xiisada aad seegtana, sidoo kale waxaad samayn kartaa group chat oo kale oo kusoo qori kartaa oo waa lagaga jawaabaa insha Allah. Cod waa soo duubi kartaa marka qaybta codka insha Allah idiin furaya. Okay, waxaa samaysaan marka aan ku socono marka casharkeena, waxa waaye marka laba qaab u kala saarana, qof basic ah iyo qof u kala saarana advance. Okay, ama qofka basic ah noo dambeeya, marka qofka advance ah waxaa raba inaan u sharxo. Marka suuqa ku soconaya dee sidaan ku socdaa soo maa, wuu dhaqaaqa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqa, saas ku soconaya soo maa. Dee saa idiin soo sheegay marka casharkii hadda, casharkii ugu dambeeyay, I think inaan uga sheekeynay ahaa casharkii ugu dambeeyay ahaa, sax. Haddaan inta ku laabto, okay, aan ku sharxno lixaad, qaab dhismeedka suuqa, casharkaan waa marka casharkaan uga sheekeeyay. Marka dib ugu laabo asagana. Okay, wuxuu samaynaysaa, waxaa samaynaysaa suuqa iskama socdo soo ma ha. Maxaa baranaysaa marka? Suuqa xilligu dhaqaaqo iyo xilligu nasasho u baahan yahay, xilligaasaa baranaysaa. Xilliga hee nasasho suuqa u baahan yahay iyo xilligu dhaqaaqaa baranaysa. Okay, hadda u fiirsatay GBP NZD soo ma ha, GBP NZD halkaana maraysa soo ma, ayadoo halkaan ustaasiyaal uu ka dhahayo buy uu ka dhahayo ilaa halkan ay socoto groupkay taala. Amar haddaa groupkay amar aan furo waa in ka tusi karaa ama gaal u dhigayna amar gaal gaal in ka tusaya. Okay, maxaa waa asaga wuxuu bartay marka ustaadka ama waxaan baranay iyo sida loo akhriyo intaan iyo sida loo akhriyo intaan, dina suuqaas buy la dhaho. Marka suuqadda meeqa pip socday? Pip waa soo barna soo ma, pip iyo lot waa soo barna, sax. Altis waxaa isticmaalaysaa marka xariiqadan isticmaal, sidii xariiqadan lagu soo darsado basic ta insha Allah. Waxaa qorsan ko xiisada ku insha Allah ay noqon doonto. Okay, hadda suuqa meequu dhaqaaqay? Wuxuu dhaqaaqay 161 buu dhaqaaqay, 161 pip buu dhaqaaqay. 161 pip waxaa ku dhufanaysaa marka hadda lotkaa ku dhufanaysaa. Lotka waa soo barna soo ma, software kana waa soo baran. Waxaa waaye lacagtaas GBP NZD soo ma, intaa tegaynay soo ma. Okay, waxaa sameynay lacagtaa soo dooranay, GBP soo dooranay. Inta maxay dhaqaaqday? 160 ay dhaqaaqday soo ma, 161 pip bay dhaqaaqday. Hadda lotka aad ku gelaysa ku dhufsan, haddaa 0.15 ku gasho maxaa helaysaa? Wax faa'iidaysa 161 pip baa faa'iidaysa. Haddaa 0.10 ku gasho maxaa waaye? Wax faa'iidaysa $97. Haddaa 0.05 ku gasho maxaa waaye? $48. Haddaa lotka ugu yar ku gasho maxaa waaye? Wax helaysa $9 baa faa'iidaysa. Okay, $9 baa faa'iidaysa. Marka sidaas oo kale website-kan isticmaalay oo aad u muhiim yahay insha Allah. Asagana sida suuqa u dhaqaaqa cashirka u dambeeyay ku jira asaga, ama cashirka labaad ahaa cashirka u dambeeyay ku jira asaga. Okay, markaan ku socono, wuxuu baranaya qofkaas marka wuxuu baranayaa TradingView aan imaanaya qofkaas technical ku baranaya. Technical maxaa waaye? Dee suuq wuxuu waa idin sheegay, suuq ku dhaqaaqa, wuu nastaa marka, kadib wuu ku dhaqaaqaa, kadib muxuu sameeyaa marka? Dee nasashadaas magaceedaa baranaysa, nasashadan waxay tahay magaceedaa baranaysa. Okay, kadib maxaad trade garanaysaa? Next impulse inaad trade garanaysa, tankiisa kale inta trade garanaysa si inta ka muuqato. Hadda suuq u fiirsata marka inta suuq inta ka bilo meesha ugu suuq ka bilo halkan soo maaha, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu socdaa, wuu nastay, wuu socdaa, wuu nastay, wuu socdaa, wuu nastay, wuu socdaa, wuu nastay, hadda wuu socdaa. Marka halkaas wuu soconaa. Marka waxaa idin baraynaa marka, waxaa idin baraynaa marka sida nasashadan loo akhriyo, kadibna loo raaco next impulse kan loo raaco. Okay, haddaa groupka ku laabatid, group chat ku laabatid, lacagta ayadoo inta laga diray oo halkaas ay socoto ay taalaa. Okay, amar haddaa amar inay tuso wax yar mar waa amar inay tuso. Okay, Telegramka taga, Telegramka waa taga. Mar haddaa ku socotid, ah haatana maxaa waay lacagtan GBP NZD soo ma, xagee maraysa marka? Xagee maraysa? Halkaas taagay marka, halkaas taagay musuulka ku dhahay buy oo wuxuu dhahay ilaa highgaas qaadaysa. Hal dib ugu laabo marka sawir, dib ugu laabo sawir. Maxaa aragtaa marka? Lacagtiis lacagtii ma tahay? Haa, Okay, iska candlekii aa isu dhahay buy waa candlekaas dheerka. Maxay samaysay? Highga lagu talagalay way qaaday. Targetka hadda wax yaraa u dhimay inta almost wax soo dhaqaaqo 160 pip soo dhaqaaqo. Marka taas maxaa waaye? Technical ahaan u baranaysaa marka. Technical ahaan u baranaysaa. Waa inaa barataa impulsigan maxaa waaye, correctivekan maxaa waaye, kan kale maxaa waaye, waxaas waa baranaysaa. Bay waxaa u baranaysaa marka fundamental ahaan iyo technical ahaan labadaba isku isticmaalaysa. Okay, laakiin fundamental maxay dhahay? Fundamentalka waa ka maarantaa haddii aad taqaanid, haddaad taqaanid technical, haddaad taqaanid fundamental waa ka maarantaa, laakiin gadaal u dhigan kartaa, midda kalena gadaal u dhigan kartaa. Sidoo kale concept ka qaadan kartaa iyo faham ka qaadan kartaa. Isagoo wax isku xiran, ka koowaad ka labaad ku xiran yahay, ka kala koowaad baratid, kuwa kale isku xiran. Iska adiga waxaad dhihi karaa website u fududiya 30% wuu fududiya, asaga aad u fududiya, wax la fahmi karaa waa. Sidoo kalena qofkii luqad fahansan oo kalena si fiican u baari karaa. Laakiin maxaa waa technicalka muhiim ah, technicalka aa muhiim ah markii aad tahay Soomaali ahaan anaga technicalka baran, sababtoo anoo ma haysan lacag aad u badan, ma haysan lacag aad u badan. Qof fundamentalka maxaa waa? Qofka fundamentalka baranaya dee wuxuu u baahan yahay kumanaan kumanaan, wuxuu u baahan yahay oo lacagood u baahan yahay ugu yaraan 1 milyan lacaga, boqolaal kun u baahan yahay si uu target garay. Okay, laakiin qofka oo technicalka ahna dee wax uma baahna asaga, isagoo boqolkiisa doolar ku shubanaya akoonada fundingka ka soo sheekeynay, casharada qaar uga soo sheekeeyey oo furanaya, kaasuu wadaa. Marka muxuu sameynaya? Kaasuu wadaa. Hadda tanoo kale maxaa dhaqaajiyey? Waxaa saan u dhaqaajinaya suuq maxaa waaye? Waa waxa waaye kan waa news waaye, suuq saas u dhaqaajinaya. Okay, u fiirsa marka news maxaa ka horreeyey? The correction ka horreeyey, soo ma? Correctionkaas ka horreeyey ciriiriga. Correction haddaad taqaanid marka dee ka kuma seereeyeen, soo ma? Uma baahna kuma milyan suuqa in la aado, uma baahna. Dee waaba taqaanaa suuqa aada insha Allah. Okay, marka taasna waxaa waaye oo waxa ku saabsan fundamentalka. Okay, koorsada marka koorsada advancega dee laba mid u kala saareen. Okay, laba mid u kala saareen. Mar aan furo marka insha Allah waxay noqon doontaa koorsa advance qaadan doona insha Allah. Waxay soconaysaa 2 bil ay soconaysaa, muddo 2 bil ah. Lacagtana waa $25. Okay, taas waa marka $25 maxaa u dhax rabaa mar inaan faahfaahiyaa rabaa. Okay, koorsooyin aan qabanay way jiraan oo free aan qaban moodan. Waxaa u qabanaysaa 300 oo arday, 200 oo arday, 50 arday u qabanaysaa. Problem waxa taagan waxaa taqaanaa kontonkaas arday ama 300 oo arday marka u qabatid, koorsada marka dhammaato waxa dhamaynaysa wax ka badnayn u badato hada cirka aad shan qof aa dhamaynaya, ama sometimes hal qof aa koorsada dhameeya. Laakiin qof muxuu waaye had u fiirsada groupka meeqa ku jirta? Markaan dhahay group fura aan sameynayna lagu soo biiro, almost waxaa ku jirta 550 qof aa ku jirta. Zoom meeqa ku jirta? 11 qof aa ku jirta. Laakiin imagine marka 550kaas qof haddii la dhihi lahaa lacag hala baxsada dhihi lahaa awada, kuwa extra imaan lahaa. Saa aaminsanaa 100 saa haddii aaminsanaa waa kuwa extra imaan lahaa. Taas waa marka aan u sameyn 25-ka. Laakiin u fiirsa marka 25 iyo 8 week waa 2 bil, 2 bil ma isku dhama iyo waxa beri iskuma dhama. Okay, koorsada insha Allah waxay soo geli doontaa, waxaa bilaabi doontaa 15 May. 15 Mayga marka ilaa ma aha hal qof helno, ilaa ma saddex qof aan helno, ilaa afar qof aan helno, waxay noqotaba 15 May waa naga go'an tahay. Even haddaad dad weyne xitaa insha Allah waa samayn doonaa, si gaar ah u samayn doonaa. Okay, marka 25 kaas way 8 week soconaysaa. Waqtiga habeenkii waxaa soo geli doonaa 3 saaca habeenkii soo geli doonaa waqtiga Soomaaliya, 15 ka bilaaban doontaa. Marka insha Allah socod wanaagsan insha Allah. Wixii su'aala markaa ka qabtaan waa idin furaa marka insha Allah codka. Wixii oo koorsada ku saabsan oo istaajida ku saabsan, maxay tahay se u shaqaysanay, ustaad sahlan la jooga insha Allah in kaga jawaabi doono. Wixii kaloo casharada basiga ku saabsan ama ka baxsan, wixii istaajida ka baxsan insha Allah anaa idinkaga jawaabi doono insha Allah. Marka soo dhawaada guys. Sidoo kale arday aan maasha Allah oo ardooyinka hore ka mid ahaa insha Allah waa nala joogaan oo Cabdiqani uu ka mid yahay insha Allah, isagana hadalkiisu nagu darsan doonaa insha Allah wixii uu idinku baraarujinaya insha Allah. Marka codku waa idin furan yahay, qofka su'aasha qabo. Okay, Saciid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa la maqlayaa soo maha?
Ayaa lagu maqlaa.
Ustaad, aad baan kuu salaamay daraasatiinkeeda iyo ardaydaba. Runtii su'aalo ma qabo oo laakiin waxa weeye mahadcelin iyo waxaan qabaa iyo ma taqaannaa iyo in aan dhiirigeliyo dhammaan ardayda ku jirta halkan. Runtii chance-ka in laga faa'iidaysto. Codsiga aan qabana waxa weeye in bal waqtigaas hadda 2 saac iyo 30 baa ku qoran baan filayaa.
Haa, 2 saac 30 ku qoran. Haa, 2 saac 30 ku qoran. Saciidow.
Daalacano iyadana taa.
Waxaan rajeynaa ciidan kaga jawaabay su-aasha. Sida waxay noqon doontaa haa lagu duwan insha Allah noqon doona.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Ay Abdisaxan.
Aad baa
Haa ustaad, waa mahadsantahay. Horta marka hore kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga saa noogu soo hortay. Ustaad, su-aasha aan waxay tahay, waa habeen walba miyaa? Marka habeen walba miyaa xafladda soo geli doonaa marka koorsada bilaabato, mise habeeno cayimanaa jiri doona?
Habeene cayimaa jiri doonaan. Taasna marka ardada horta oo advanced oo aruurinada meel dhexaa sii marsiina meesha meel fiican noo maraya. Markaas ayaa la tashanaa, marka ayaa dhana wax qaadanaa insha Allah, fikrada ka aruurinayna waqtigaas dhihi karno qof kasta way anfacaya, qof kasta waqtigaas soo xaadir, qof kasta dhihi karno kale waqtigaas insha Allah dooranaya. Marka anaga toos ma lihin ilaa hadda, maana dooran waqti, maana dooran. Waxa laga yaabaa waqtigaasaa noo qoran oo 2 saac bar hadda noo qoran, laakiin laga yaabo haddii arda dhahaan kale ma imaan karna dee anoo qasab kuma soo ma. Marka waxaan sameynaa ardada fikrada ka aruuri doona ilaa insha Allah intay ka noqdaan, marka ilaa intay wax ka fahmayaan insha Allah intay wax ka fahmayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya sidaan ay noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ah, haye.
Macalin, waxaan qabaa ama ustaad, waxaan qabaa saddex su'aal baan u qabaa. Kow, waxaan rabaa ama waxaan rabnaa inaad qiimaha naga xoogaa hoos oo nooga dhigtid.
Ii kala dhig.
Qiimaha arday baanu nahay, jaamacadii wax baan dhiganaa. Taasi markaa waa kaas, taa waa dalabkii ugu horreeyey.
Okay, taas insha Allah waa sameyn.
Ta labaad.
Amar mid kasta gooni ii weydii. Taas waxay noqon doontaa horta waa jiri doona horta ma dhahayo aniga ani qof kaste ama ani koorso dee ma dhahayo horta lacag bay noqon doonta insha Allah.
Hay.
Sometimes waxaa jiri doonaan koorsooyin free ah, sometimes waxaa jiraan dad oo waqti nasiib u qaban doono. Dee waa samayn doonaa insha Allah intii dadaalkeena oo aninka wixiina hoos idinkaga dhigi karno kale ama wax qiimaha idinka yareyn karno insha Allah waa samayn doonaa. Taas insha Allah ka welwel la'aan. Ay talabaad.
Okay, maasha Allah, bilowgii ilaa iyo dhammaadkii cashirkii eed soo wada gelisay si fiican baan u fahmay, saa darteed baa yacni rabaa inaan sii wato. Tayda labaad haddaan galo, inaan hadalka kusii raagma jecli. Waa website baan soo dhigaynaa baa tiri, wax yarikaa diyaarad bay dul maraysay.
Ay, qof kale uu soo laabanaya Abubakar.
Su-aasheeda labaad, alcaf alcaf. Website baa cashirka lasoo dhigayaa. Marka arday baan ahay, jaamacaddaan dhigtaa, badanaa wifi iyo waxa iyo data iyo wax saasa badanaa Jabuuti waa iskeer adagtaa noloshu. Marka markaan jaamacadda tago baan cashirkii iyo waxa wixii aan u baahnaa maniga aan eegaa. Dee waxaan u baahnaa inaad bal qayb noo samaysaan oo la teleshaarjeysanayo ama la dejisanayo ama maxay ahayd download la sameynayo, siduu qofku miliga uu hadduu la yidhahdo kusoo dartaan websitekaas. Taana waan codsani lahaa, waayo haddaan miligii eeg yidhaahdo waxaan u baahanahay waqti miligaa jaamacadda tago, wifi-ga jaamacadda inaan isticmaalo, kadib aan dib u eego markaan casharadii wixii soo dhammaysto aan kasoo baxo. Taa waa tayda labaad. Ta saddexaadna, waqtiga inaad xoogaa dib yar noogu dhigtid meelaha sagaaladii wax saasa way fiican tahay, maadaama howlahaas inaas kasoo dhammayno oo aan nimaadna ay wanaagsan tahay, yani aan cashir isku soo diyaarino. Waad mahadsan tahay.
Saddex su'aal ay weydiisay. Ta koowaad waa idiin sheegay. Ta labaadna insha Allah waa dadaalayna intanan keena insha Allah. Qofku wuxuu noqonayaa wuxuu degsan karo, inkastoo horta in qofku degsado kale horta nagu adkaan doonto, sababtoo ah haddii qofku degsado kale waxaan dhigaynaa waa dee banaanka dhiyaala noqon doonaan. Taasna ma doonayna dee qofka oo dee maanta adiga oo Abubakar ah iyo anaga markii adi inta lacag baxsatay meel ay imaatid, dee anigana wax kuu baraayo kale, dee markaas meesha waa u wada simanaa, meesha macalin laa ka haada meesha wax ku garanaysa waaye. Okay, kasoo qaad maanta jaamacadaada maanta jijibinayo kale, maanta jibis ugu wado kale, tuugeenayo kale, wax badan uu sameynayo, adigu ma adkeysan kartid, soo ma? Okay, marka taas horta wax samayn doona at least wax samayn doona inaa ka dhigno kale wax fudud qofku sida YouTube kale. YouTube maxaa sameysaa? YouTube haddaa casharka daawatid oo kale, YouTube kale dowladda ku samaysan kartaa, soo ma? Mar wuxuu leeyahay taleefanka ku shubanaysid, iyo mar wuxuu leeyahay, soo maahan, YouTube dhex ku save garaysanaysid. Hadda intaa bilaa internet aad tagto aad isticmaali karto, fiirsan kartaa, laakiin waxa aad degayo computerka, taleefanka ama computerka kugu shumaayo insha Allah, taas waa nagu adkaan doontaa. Laakiin waxaan sameynaa, wax isku dayeynaa, wax isku dayeynaa, xataa ay laftii nagu adkaan doonto malaynaya. Laakiin waxaan sameynaa qofku wuxuu intuu la degi karo teleefankiisa gudaha uma gelayaan, laakiin website dhexdiisa kula degaya. For example, maxaa dhahaa kale, YouTube kale, hadda YouTube hadda qaybaha downloadka kale haddaad tagtid sidoo kale, hadaad kan kale inta dowladda u furan, soo ma? Meeshan kale dowladda u furan, soo ma? Dowladda inta kale u furan, dowladkan qofka ku dhufsoo kale dee teleefankiisa u geli mayso, soo ma? Laakiin YouTube dhexdiisa dowladda u dhex maysaa insha Allah. Taas isku dayana inaan sameyno. Saddexaad waxay ahayd, saddexaad maxay ahayd? Haa, waqtiga kale.
Waqtiga kale, insha Allah, waa idiin sheegay waqtiga hore aan kuu sheego ahaa waqtiga tooska ardadaas kale, tooska ardadaas marka 15 qof ama 20 qof ama 10 qof waxay noqon isku soo aruurisid tobankooda waqti u fiican oo ayago go'aan ku gaaraan, insha Allah, ama aan samayn doonaa, insha Allah. Timeka marka meesha iskaga soo qoray, laakiin ma aha marka wax macnaa oo meel ku qoran oo rule ma aha. Sidii laba saddex su'aal inay fahantaa rajeynaa ugu.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u wada fahmay, waad mahadsan tahay.
Aye, yaa kale su'aal qaba? Cabdullaahi, Abdifataax, Hodan, kol su'aal qaba? Kiga horta wax su'aal lama qabo, insha Allah. Waxaan rabaa marka maadaama dee aan isticmaalno kale strategy wax la isticmaalno, hal waxaan rabaa faahfaahin guud inaan ka bixino strategy aan isticmaalno, si u shaqeyso iyo meelaha ka trade gareena, maxay tahay magaceeda, dad faahfaahin yar oo gooni ku saabsan dee qaab waxaan u isticmaalno kale raba hal mar inaan dul marnaan rabaa. Marka insha Allah waxaan noo sharaxaa marka ustaadkiina noo sharaxaya. Ustaadkana insha Allah waxaad ku baran doontaan. Sidoo kale koorsada advancega insha Allah ustaadka bixin doona waa ustaad Sahal, asagaa ku dhaweynaya, asagaa noo sharaxaya insha Allah. Isaga waa ku sii host. Sahal, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum, guys.
Calaykum asalaam, waa ku maqlaa.
Okay. Soo dhawaada, guys, magacayga waa Sahal Nuur, waxaa ku noolahay Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Suuqan forex waxaa ku jira ilaa iyo 2019kii. Marka soo dhawaada, guys, waxaa waaye aniga ustaadka aan waxaan insha Allah casharada bixin doono. Marka haddaan xoogaa concept idinka siiyo systemkiina hadda aa baran doono, waxaa la dhahaa ii sheeg muxuu ahaa, wave theory aa la dhahaa. Marka badanaa dadka marka haddii aad sagaalkiina qof aad maqasheen forex hor usoo maqasheen oo kale, markii ereygan wave la maqlo oo kale, waxaa loo maleeya inay tahay Elliott wave, laakiin Elliott wave ma ahan. Systemkan hadda aan baran doono waxaa waaye waa methodology badan oo isku tago waaye, oo Elliott wave iyo price action iyo smart money concept iyo waxyaalo badan oo isku tago waaye oo system xoogan laga soo saaray. Marka insha Allah waxa waaye qaacidadeena magaceeda waxaa waaye wave theory. Marka soo dhawaada. Waxa waaye suuqan dhan oo forex dhan waxa waaye adduunka meesha aragtid tag, forex oo dhan waa laba phase waaye as dhan, waa impulsive ama correction. Labadaas marxalad ku jiraa forex oo dhan, 28 pair waaye. Meesha aragtid ka tag, laba marxalo bisuu ku jira, ama waa inuu impulsive kan waxay rabtaa sharaxaad bixiyo dulqaata, ama waa inuu impulsive kan phasekan inuu ku jiro suuqan forex, ama waa inuu phasekan oo correctionka ku jiro, ama waa inuu impulsivekaas kale ku jiro oo kan limid ah. Marka laba phase waaye forex oo dhan, guys. Waa aad u fududahay. Soomaalida baa waxaa laga dhigay wax adag oo tough ah, lacag laga sameynin oo maanta dhan waqti u baahan. Marka waa wax easy ah, insha Allah, guys. Waxa waa insha Allah waana fududaan doontaa. Laba phase waa si dhan, waa impulsive, correction, impulsivekaas. Marka intaan le soo laalaabanayso systemkan hadda aan baran doono, maadaama hadda aan soo dhahay forex waxa waaye waa ama impulse inuu ku jiro ama inuu correction ku jiraa, sax? Marka impulsivekan annaga wuxuu noo leeyahay ilaa iyo saddex type uu noo leeyahay. Impulsivekan u naqaanaa afar xataa ma waa ilaa saddex type. Correctionkana waa ilaa iyo sagaal type. Marka waxaan baran doono dhan waxa waaye intaas, forex oo dhan intaas waa. Haddaa xoogaa waa hadda waa soo koobayaa oo waxaa leeyahay dhan forex oo dhan waa ama waa impulsive ama waa correction. Xoogaa waa muddada dheer aa ku jira hadda intaas ii ogolaanayso, laakiin xoogaa idinkoo kale hadda inay idinku adkaataa laga yaabo oo dhahdiin maxaa see u wadaa. So forexkan hadduu yahay impulsive iyo correction, sidee ilaa hadda Soomaalida oo qaarkood 8 sano ku jirto, 6da sano ku jirto, ilaa hadda lacag ugu sameyn layihiin? Sidee dadka loogu dhacaa? Marka waa su-aalahaas dhan waa jirjiraan, waa imaanayaan, laakiin systemkan wavingka markaa bartid really qaacidooyinkan kale wuxuu dheeryahay. Xoogaa maaha inaa systemka amaanayo, laakiin qaacidooyinkan kale oo Soomaalida iyo meelaha lagu barto oo kale wax badan uu dheeryahay xoogaha. Markay ayaga intaan arkayaan, adna intaan arkaysaa. Marka wavingkan dhan haddana wuxuu kusii salaysan yahay monthly time frame ilaa iyo 5 minute ilaa iyo 1 second. Waxa waaye waa isku siya wax uu aqrinay, isku siya waxa uu arkay. Marka insha Allah, guys, waxa waaye wixii intaas kasii faahfaahsanna waxa waaye koorsadaan ku bixin doonaa. Marka soo dhawaada, insha Allah, xilihii ma idinku keen ceebay.
Okay, ustaadkan insha Allah aad u mahadsan yahay. Dee waa suu sheegay, waana markaste koorsiga hadda oo u dambeeyey oo sida u dambeysay lixaad oo kale qaab dhismeedka suuqa markaa soo sheekeynayaan oo kale. Suuqa haddaad u fiirisid dee intuu ustaadku noo sheegay unbaa ka arkay, soo ma? Inta ustaad ku inta idin sheegay unbaa ustaad ka arkaysaa. Suuqan chartigana insha Allah haddaa basic oo kale ku wareegi insha Allah. Waxaan samayn doonaa sida waxaad jiri doontaa insha Allah ama berri ama berri dambe soo dhigi doonaa si loo isticmaalo, si loo samaysto tooliska u baahan tahay, tooliskan oo kale kuwa u baahan tahay insha Allah ayagana waa kusoo dari doonaa oo waa soo dhigi doonaa. Dee waa si inta marka hadalka ustaadka daan hamar dabagal oo kale si uu intuu idin sheega le waa wax kala ma ah. Suuqa laba phase ku jira, phase impulse iyo phase correction. Okay, adiga waxaad baranaysaa phasekan correctionka baranaysaa, sidoo kale impulsiga aa baranaysaa, gooni u baranaysaa, sidoo kalena waxaad samaynaysaa correctionka awoodda saaraysaa baranaysaa si aa u raacda marka negative impulse. That is waxa sawirkii ustaadka ka muuqda shishadiisa iyo waxaan suuq saan aha iyo mid saan ah iyo mid kaloo saan ah, soo ma aha? Shaqada maxaa waa intaas waa shaqada. Tan maxaa baran doontaa marka? Tan waxaa u baran doontaa marka haddii qof basic soo maray aad tahay, qof wax fahansan oo kale aad tahay oo kale aad dadaashid oo kale insha Allah waxay noqon doontaa meel fudud. Marka waxaan is dhihi karaa ardayda had deertaan ardayda ee maqlaysa dee waa sagaal qof, soo ma? Sagaalkaas qof marka haddii ay si joogta ay noo raacaan, okay, si joogta ay noo raacaan, waxaa aaminsanahay inay meel fudud wax ka bilaabeen. Ardayga maanta basic ka soo baxay waa from zero to hero hamar tagay. Okay, anaga maxaa kasoo bilownay? From zero kasoo bilownay, waan soo jabnay, hoos u taaban lacag saar intaan ka dhacan rafaad badan kadib systemkaana helna. Marka systemka qofka marka la baraayo kale waa asagoo hal way raaca, marka intuu ka bilaabay toos u tegay wadadiisa, toos u tegay. Laakiin annaga intaan kasoo bilowna xaggee soo mar xaggaas kasoo wareegsan kadib intaan imaan intaas marka jabaa kusoo arkeen, jabaa kusoo arkeen, rafaad, niyad jab, sometimes soo kale iska dhaafnay, waxaan wax jira maxaa iska dhahaysa, qalbi xanuuna ku galaayo. Laakiin anaa xamiisanahay hadda meel fiican aad taagan tahay, toos u tag wadadaada insha Allah. Insha Allah cashirkaana insha Allah waxaa soo dhigi doonaa YouTube-ka haddii wax kala dheer raanadooda iga go'ayay, laakiin haddii ii toos insha Allah waa soo dhigi karaa insha Allah, waa soo dhigi doonaa. Haddii wax kaloo su'aalaha ka qabto qaybta istaraatiijiyadoo kalena insha Allah waa ku furan weli waa weydiin kartaa. Codka insha Allah waa idin furay haddaa ifahintay waxay weydiinaysiin oo kale. Ma jirta umaleyna wax su'aala insha Allah. Cabdiqanina insha Allah wuu nala joogaa oo ah arday markaa bartay asagana wave analysis arday bartay oo toos u tagay wadada idin sheegaya insha Allah. Inkastoo asaga rafaad soo maray, laakiin hadda insha Allah meel fiican u joogaa. Isaga hadda wuxuu nagu darsanaa wixii uu ka fahmay insha Allah istaraatiijiyadeena wuxuu naga dhahaya insha Allah, isagana waa u furayna aan mar soo dhaweynayna wixiisa ku darsado. Cabdiqani.
Ustaad, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Salaam alaikum.
Waa horta waa inta lasoo sheegay horta waa waxa soo baranay waxaa waa intaas waay waa impulsivekaas iyo correctivekaas wave analysiskaas. Marka alxamdulilah waxaa waay waqti ardaydaas oo maanta hadda ardaydan aa kasoo mid ahaa oo macalimiinta hadda oo macalimiinteydan waxay ahaayeen Ustaad Cabdirasaaq iyo Ustaad Sahal. Marka kheyr Allah siiyo dhammaantood, waxay na soo bareen waxaa waaye wave analysikan, impulsivekan iyo correctivekan. Marka intaasaaba kala baxayo oo waxaa waaye intaasaaba waqti qaadanayso, barasho ay u baahan tahay iyo waqti iyo dadaal iyo juhdi. Marka insha Allah waxaa waaye marka ana ardaydoodiyaaba ka mid ahaa, alxamdulilah. Maantana waxaa waaye waa suuqiyaaba ka shaqaysanaya. Marka insha Allah waxaa waaye waa istaraatiijiyad oo isdhihi karo wax badan oo ay dad bedeli doontaa oo nidaamyada kale xitaa wax badan ay dheer tahay, karuur adag kana shuruudo badan. Marka insha Allah waxaa waaye saasaa waxaa waaye ugu bixi doonaa, waana mahadsantihiin.
Okay, Cabdiqani aad u mahadsan yahay. Arday dadaal badan uu ahaa, maasha Allah, si fiican u soo dadaalay. Waxaan mise wuxuu ku faham baa u malaynaya si hal bil iyo bar, inkastoo horta hore wax usoo maray, qofka hore wax usoo maray iyo qof kale is kala duwanayn, laakiin asaga hal bil iyo bar maasha Allah maanta si fiican u trade garaysta, aad suuqa ka shaqaysta, magaalada kasta galay. Sida insha maanta waxaa noola joogaa dee arday macallimiintiisii iyo arday inaan isku group ahayn noola joogaa. Deetaa in sheegay marka 25 kan aad bixinaysid no expire date ma laha diina abad insha Allah waa nala joogaysaa.
Marka soo dhowda, guys. Ayaan rajeynayaa marka inaa isku aragno xiisadaha dambe. Sidoo kale hadaa u baahan tahay marka qof wuxuu laga yaabo qof u baahan yahay oo kale haa caddeyn u ah, laba mid caddeyn u ah. Koowaad waxa waaye gal group chatka, kadib soo fiiri marka trade aan soo dhignay ay meesha marayaan, kadib xisaabi. Koowaad waxa waaye ka cudur daaranayna horta dee forex oo dhan horta ma la dhihi 100% dee meel oo faa'iido ka jirto ma ah oo la dhihi karo 100% trade kastoo aad gasho ama meel kastoo aad gasho waa faa'iido ma jirto. Dee sababtoo caamisan xaaraan ahaan waxay dee suuqa markaa gelaysid waxaa waaye in ama ganacsi ma sameynaysid, waxaa waaye ganacsiga waa inuu xaaraan iyo xalaal intuu leeyahay. Haduu ganacsigan dee xaaraan bu uusan lahaynbo dee ganacsiga ma aha, soo ma ganacsiga ma aha. Yes, forex khasaare waa leedahay. Intaa faa'iidayso kale u faa'iidayso kale u khasaaray, khasaare faa'iido waa leedahay. Laakiin adi maxaa ku hagaya marka? Adi waxaa ku hagaya marka darajadaada, rulekaaga, risk managementigaaga, waxaas dhan ku hagaya marka taas ugu badbaadaysa khasaareeyeeda. Marka soo xisaabi trade yaalla group chatka iyo channelka isku xiran yihiin. Intaa gashid trade kasta soo calaamaday, meeshii laga diray ma tegin iyo meeshii loo diray ma tegin, meequu dhaqaaqay soo tiri. Kuwa khaldan way jiraan, yes, kuwa khaldan way jiraan. Ama ku dhahay 100% waa saxan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaya 95 or 98% inay saxan yihiin. Ugu yaraan aan soo dirnay 50 trade or 60 trade ka badan aan soo dirnay, lixdankaas trade, kontonkaas trade inay I think ka khasaareen saddex ama labo possible, inta kale sidaan dhahnay u tooseen. Okay, taas maxaa waa marka? Taas waxaa waaye dee waxaa baratay wixii lagu sheegayo ahaa impulse, corrective impulse, sidii ustaadku sheegay. Okay. Sidoo kale waxaa samayn doonaa marka haddii u baahan tahay marka sidoo kale maxay dhahay laba inay dhahay soo ma. Ta labaad waxaa marka waxaa samayn doonaa hadda kabacdi laba xiiso isbuuci. Waxaa samayn doonaa laba xiiso aan soo geli doono YouTube aan soo dhigi doonaa. Waa laba la dhaho weekly analyze. Ta koowaad waxaa soo geli doontaa sahla soo geli doonaa, wuxuu soo geli doonaa axaddu soo geli doonaa, xataa galabtiyaa soo gelinaa YouTube. La socod wanaagsan. Marka waxaa la bordhigaysaa marka wixii isbuuca suuqa sameeyo. Tusaale lacagta hadda halkan maraysa, haa, halkan soo maraysa website-ka wuxuu dhahaya hadda, for example, waa tusaale, ma aha hadda dhahaya lacagta sell ayay ka dhahaya, ma aha, lacagta tusaale waa. Okay, website-ka wuxuu dhahaya kale lacagta halkaas marka tagto kale sell soo aaday dhahay, meelahan ka imaanaysa dhahay, soo ma meelaha imaanaysa markuu dhahaayo ee isbuuca la u fadhiisa. Marka waxaan sugaysa ku dhaho kale waa sugaysa, waa sugaysaa maalintii isbuuc markuu dhamaado kale, sabtidii la gaaro kale, bal fiiri trade maxaa ka khaldan. Sidoo kale waxaan sameynaynaa arbacada sidoo kale wax jirta update jiri doona oo ah anaa soo geli doona insha Allah updatekaas, aniga absaaqa soo geli doona. Okay, update maxaa ku sameynayaa? Tasaa idin sheegaybo, trade waxaa iska bedeli karaa sababtoo anaga wax suuqa sameynayay ama qof wixii suuqa dee ma nihin, soo ma haa? Dee suuqa waa baranay, technical ahaan u baranay, soo ma? Technical ahaankaas dee waa naga khaldami karaa, bini aadan ah. Okay, waxaa khaladna marka inaan saxno kale trade hadduu intaa dhahno wax kasan soo kale trade sell buu soo aada halkan tagaa haddaan dhahno kale, dee suuqa halkaas tagana aan fikrad kale ka aragno. Insha Allah arbacada soo geli doonaa, galabtidaa soo dhigi doonaa YouTube. Sidoo kale isbuucii laba video waa minimum, ugu yaraan laba video waa hubnaa insha Allah. Labadaas video waa soo geli doonaa wax kala dhicin YouTube. Waxaa soo geli doonaa weekly analyze oo trade isbuuc oo kale, watch list wax la samayn doonaa oo trade inta ku jira qaar ka xulan doonaa wax YouTube ugu jirnay, kuwaas la update gareeyaa insha Allah. Marka socod wanaagsan insha Allah, waa inoo beri insha Allah iyo video insha Allah aan uga hadlayno trading viewga iyo insha Allah sidoo kale waxyaalaha dhiman oo kale course basic insha Allah inaan dhamaystiro. Waxaan idin rajeynaya marka habeen wanaagsan, guys.